Asalaamu calaykum. Haddii fikradda muuqaalkaani ku qanciso, fadlan sii faafi oo gaarsii inta aad awooddo oo dhallinyaro ah. Dadka la yidhaahdo nolosha maadiga way ku guulaysteen dhanka dhaqaalaha, waxqabadyada, ikhtiraaciyada iyo wixii lamida, sida badankaaba waa dad aan waxbarashada nidaamiga ah soo marin, waxbarashada iskuul, jaamacad, master, PhD iyo wax lamid aan soo marin. Haddii ay soo mareenna ku liitay oo ahaa ardayda loo yaqaano faashiliinta ama saaqidiinta, ama haddii xitaa ay waxbarasho soo mareen aanan waqtigooda iyo dadaalkooda siinin ee iyagu iskooda xirfado kale u bartay, kuwaasna heer ka gaaray. Sida sunnaha nolosha ay tahay, hadba wax si fudud lagu helaa ama saaxadda ku bataa qiimahooda hoos ayuu u dhacaa, wax saaxadda ku yaraada ama cid taqaana ay kooban tahayna qiimaheedu sare ayuu u kacaa. Waayihii hore markuu caalamku horumarka bilaabayay, dadka oo dhammi wada xirfadley ayay noqdeen, xirfadaha gacanta laga qabto ayay lahaayeen. Taasi waxay sababtay in xirfaduhu ay badankooda qiimo yeelan waayaan, maadaama mid kastaba kumanaan qof oo yaqaana la helayo, shaqada lagu helayna ay jabnaato. Taa cagsigeeda, maadaama dadka waxbarashada nidaamiga ah qaatay ee iskuullada ka baxay aynan badnayn, dadka jaamacadaha dhameeyey ee digriiga ugu hooseeya sita xataa ay yaraayeen, waxaa badanaaba baahi loo qabay dadka sida akadeemiga u shaqayn kara, dadka sita shahaadada booskaas loo baahan yahay ee jaamacadeed, taasoo sababtay in dadka shaqaalaysiintooda lagu tartamo heer ardayda xitaa iyagoo jaamacadaha ku jira xilliyada qaarkood shaqadooda loo sii diyaarin jiray oo la odhan jiray markaad sidaa jaamacadda u dhammayso hore ayaad ka shaqgalaysaa. Waxaa markaa qiimo yeeshay digriigii ama shahaadadii jaamacadda iyo dadkii sida akadeemiga wax u soo bartay, taasoo sababtay in waalid kasta uu ubadkiisa kula dadaalo inaysan sidoodoo kale cimrigooda ku qaadanin xamaalinimo, tumaalnimo, geerashlanimo iyo xirfadaha kale ee gacmaha laga qabto, balse taa beddelkeeda ay noqdaan akadeemiyiin ama sida ay Soomaalidu u yaqaaniin jaamaciyiin, kadibna intay si fiican u labistaan xafiis har qabow yar fadhiistaan, mushaar wanaagsanna ay qaataan, waalidiintana ay ubadkooda ku dhiirigeliyaan waxbarashadana. Sidaas ayay ku dhowaad qarniga ugu dambeeyey ku socotay. Balse iminka waayaheennan iyo wakhtigeennan markii la soo gaaray, waxaa meel kasta tiro buuxiyey ardada jaamacadaha ka baxday, heer iminka digriiguba qiimo weyn aanu lahayn oo mastarka aad si adag shaqo ku helayso, jaamacadihiina ay noqdeen waddo iska dabiici ah oo qofku inta uu yaryahay ay tahay inuu maro, sida markii aan carruurta ahayn oo guryaha hortooda aan taabuuga iyo waxyaabaha lamidka ku dheeri jirnay. Barashada xirfaduhuna ay saaxadda ka baxeen. Waxaana dhacay isbeddel haddana dhinaca kale ah oo maanta waxaa caalamka laga baadigoobayaa oo loogu baahi badan yahay shaqaale xirfadla ah. Shahaadooyinka iyo jaamacadihiina waxay noqdeen sidii sanadihii hore ee xirfaduhu ahaayeen oo kale, oo meel walba dad xirfadyaqaana ay dhoobnaayeen. Maantase waxaa qiimo weyn yeeshay oo la raadinaya dadkii xirfadaha lahaa oo howlaha bannaan iyo fikradaha ganacsi oo maanta bannaan loo dhiibi lahaa, taasoo sababaysa in qofka dhallinyarada ahi ee waayaha nooli uu ku baraarugo in digriga jaamacadda ee uu ku bixinayay cimrigiisa intii ugu wanaagsaneyd, maskaxdiisana ugu firfircooneed ee wax walba uu baran karayay ay ka muhiimsanaatay xirfadda gacanta laga qabanayo, maadaama dadka xirfadaha yaqaana maanta kooban yihiin oo aana tiro badnayn, goobaha shaqadana xirfadlayaal looga baahan yahay. Xitaa waad maqasheen in waddamada qaxootiga qaata maanta ay qaxootiga ka dhex raadinayaan dad xirfadlayaal ah oo yaqaana farsamo ay gacanta ka qabtaan kuna xeel dheer. Yacnii haddii sannado ka hor dadku wada xirfadley ay ahaayeen oo jaamiciyiinta iyo dadka shahaadooyinka wata ay yaraayeen, sidaa darteedna loo baahnaa dad akadeemiyiin ah oo digrii wata, maanta waa taa cagsigeeda oo waxaa batay oo meel kasta taagan dadka shahaadooyinka jaamacadeed wata oo diyaar u ah inay lacagta ugu yar ee la siiyo ku shaqo galaan, maadaama aysan haynin wax shaqo ah. Waxaana goob kasta looga baahan yahay dad xirfad yaqaan ah, dad yaqaana mihnad gacanta ka qabtaan. Balse waxay dhibaatadu ka taagan tahay in waalidkii soo kacaamay ee dhallinyarada ahaa intii fikraddaas jaamiciyadnimadu iyo shahaadooyinku ay qiimaha lahaayeen ay weli fikraddaas aaminsan yihiin, ubadkoodana ay weli ku dhiirigelinayaan oo ay ku wadaan waddadii. Waana dhiirigelinta uu xilligeedu dhammaaday ay ahayd waxbaro, iskuul dhigo, jaamacad ka bax, shahaado qaado, kadibna shaqo tag. Fikraddaas xilligeedii wuu dhammaaday. Waxay maanta noqotay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee qofka dhallinyarada ah nolosha ka niyad jabiya, ee quusta iyo qalbijabka u horseeda, ama uu u arko in noloshiisu ay burburisay oo wax aan macno lahayn uu waqtigiisii, dhaqaalihiisii iyo dadaalkiisiiba uu ku bixiyey. Fikraddaasi way alleysatay oo beri hore ayay galbatay. Dhanka dhallinyarada naftoodu ilaa iyo hadda xaqiiqdan kuma baraarugsano oo weli fikraddaas ayay dabada haystaan, ama dhiirigelinta waalidkoodu ha saamayso, ama facaala tartan oo ardayda dugsiga iskala baxdan iyo shahaado ka hor qaadanin ha is yidhaahdeen, ama rootiinkaas dadku ay wada caadaysteen ee iskuul ilaa jaamacada ha qaateen, ama sabab kaleo dabada ka riixday, weli maysan fahmin in fikraddaasi uu xilligeedii dhammaaday, noloshoodana aysan waxba kusoo kordhinaynin.
Sida jiilashii inaga horreeyey. Taa ayaa sababtay in maalin maalin ka dambeeya dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhacaan dabinkaas jaamiciyadnimada iyo shahaado raadinta ah, dabinkaas waxbarashada nidaamiga ah ee waaqican maanta jira aan wax macno weyn ka lahayn, dabinkaas uu qofka dhallinyarada ah u malaynayo haddii uu ka dhaco waxbarashada nidaamiga ah inuu tareenkii nolosha iyo horumarka ka tegay. Laakiin waxaa xaqiiq ah in fikraddaasi ay tahay tareen casrigeedii uu dhammaaday, sidii tareenadii dhuxusha lagu wadi jiray ee meesha uga saareen tareenadii mashiinka lagu wada oo kale. Fikraddaas shahaado raadintu ayaa qadka uga baxday oo waxaa meeshii ka saaray fikradda xirfadlanimada, laakiin weli dhallinyaradu kuma baraarugsan. Sida fikraddaas laga soo gudbay ay caado u noqotay, waxay maraysaa heer qofka dhallinyarada ahi markuu garan waayo xitaa faculty uu qaato jaamacadda uu is yidhaahdo mid uun iska dooro, ama saaxiibkiis oo isaguba mid uun iska qaatay uu la qaato, kadibna uu 4 sano cimrigiisa ah uu kartoonkaas shahaadada ah diyaarintiisa uu ku qaato, markuu soo dhammeeyana uu ku naxo xaqiiqda qaraar ee nolosha ee aan asxaanka iyo abaalka aqoon, xaqiiqda ah qof shahaado haysta inaan loo baahnayn ee qof xirfad yaqaano loo baahan yahay, xaqiiqda ah in shahaadooyinkii hore meel la geeye la waayey oo ay meelaha iska daadsan yihiin. Nin ayaa laga hayaa timirtii horeba dab loo waa. Bal aan adigaba ku weydiiyey, jaamacaddii aad 4ta ama 6da sano usii kala leeyaysay xirfad suuqa wax kaaga goysa ma ku soo bartay, mise daraasado beri hore laga tegey ayay wakhtigii kaaga lumiyeen? Maanta waxaad niyadda ka jeclaan lahayd in wakhtigii iyo qarashkii kaaga baxay dib lagugu soo celiyo. Maanta xaalka badiba dhallinyarada Soomaaliyeed waa shahaadadii horeba shaqo loo waa. Sanad kastaba waxaa jaamacadaheena ka soo baxa kumanaan dhallinyaro ah oo aanan garanaynin wax allaala wax ay kartoonkaas ay qaateen ee shahaadada ah ay ku sameeyaan, oo markaas ay shahaadada qaataan ku baraaruga xaqiiqda nolosha ee aan arxanka lahayn, fasalladoodii jaamacaddana aanan loogu soo diyaarin sidii ula macaamili lahaayeen. Imise dhallinyaro ah ayaa jaamacadaha dalka ka dhammaysay oo shahaadooyin qurux badan haysta, balse meel allaale meel ay geeyaan iyo waxay ku sameeyaan garan la, jabkaas ku dhacayna cid ay ku canaantaan aanan aqoonin. Waalidkii ku dhiirigeliyey ee biilka xaafadda fiiga jaamacadda uga jira ay ku canaantaan, ma iyaga ayaa isku canaanta oo xilli hore fahmi waayey in waddada ay ku socdaan ay tahay mid aan macno lahayn, mise jaamacadihii tobanaanka koorso siinayay oo qarashaadka adag ka qaadanaya ayay ku canaantaan, mise dowladda aan wax allaale wax mustaqbal ah dhalintaas u diyaarinin, wax mustaqbalna aanan ka lahayn ayay ku canaantaan? Waraarka haysta kumanaankaas ardayda ah waxay sameeyaan ma garanayaan. Xitaa waxay badankood raadiyaan farmashi ama iskuul ay si bilaash ah ama xoogaa yar uga sii shaqeeyaan. Hagaag, uguma jeedna fikradda barnaamijkeennan in jaamacaduhu yihiin wax xun ama in iskuullada iyo waxbarashada nidaamiga ah ay yihiin wax aan u qalmin waqtiga lagu bixinayo. Haddii aad sidaa u fahamtayna, ma ahan ayaan ku leeyahay. Ee barnaamijkeena nuxurkiisu waa in aynu laba qodob caddaynaa. Midka koowaad waa in waxbarashada nidaamiga ah marka horeba ay shaqadeedu tahay in ay furayaal ku siiso oo ayna ahayn in qof cilmigaas khabiir ku ah ay kaa soo saarto. Innaguna aan u fahmnay haddii mar aan shahaado qaadanay in shahaadadaasi kafiil nooga tahay aqoonta aynu barannay, sidaa aynu isku dhigannay. Qodobka labaadna waa in jaamacadda iyo xirfaddu maanta ay xirfaddu si kasta u muhiimsan tahay, ayna lama huraan tahay xitaa adoo jaamacadda dhiganaya ama iskuulka dhiganaya inaad xirfad barato, sidaadna aad laba gacanlo ku noqoto. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa isugu imaanayno, Cabdullaahi Iskutashi, wasalaamu calaykum.